Garanaya wuxuu ku dhintay sanadkii koowaad in qabiilku taageersanba aanu jirin iyo reer backup ku ahiba aanu jirin, kaagiina xataa aanad haynin, 28 qofna gacan ku dhiigla aad ka noqoto, ifiise iyo dowladda dushiisa lagu dhisay iyo ciidanka Sanaag dul taagan iyo warafka dowladnimadii lagaga soo saaray ee Sheekh Saxaaq lagu keenay iyo Decembertii oo qaawan oo aan ictiraaf jirin oo bartankii maraysa oo waxa weeye 20 ay ka hadheen. Yacni ninkaasi waa dead man walking. Riyadii ahayd Cabdiraxmaan mar labaad ha is-sharaxana, iyadu way dhimatay. Aan idinku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Labo, dooda taagani waxa weeye, qaranku ma la dumaya? Haddaanu qaranku la dumin, 4ta sano dabar kale ma isu dhigaya oo tala xumayaasha iyo taladiisa xun ma gurmanaysa? Wadoodaha yaalla qof kastoo Garxajis nacaa wuxuu u baqanaya ninkaasi inuu taarixumo ka tago oo la yidhaha Garxajis maba dhamaystaan kuraasta. Waa intaa inta ugu badan ay ka doodaan. Inta ugu badan aniga ila yimaadaan yidhahdaan, waxaad doonaysaa inaan laynagu dhaa kursigii may dhamaysan. De eeg, taasi justifiable maaha. Si aynu u dhammaysano markaa waynu albaabadana furaa, talada saxdaana qaataa. Saakana waa meytiye, qofkii sii canaantaa uu meyd qaraacaya. Meyd qaraacuna xeer Isaaq ka xeeran, xeer islaamnimana ka xeeran. Ninkii waa dead, waa dead, dead weeye, dead, dead man walking. Ma maqashay? Waxaa lagu helaa filimada loo yaqaano zombiga iyo vampireka, qof dhintay oo lugaynaya. Dead, waa la dilay. Ma daawateen filimkii laxaamada iyo waxaas haddana soo kacayay?
Aad iyo aad.
Waa dead man walking. Somaliland wuxuu ka dhigay naafo. Naafada aan idiin tilmaamo. Gobolkii Sool Habar Jecle dowlad buu ku duldhisay, technicana way kusoo foorartaa, Soomaaliyana way dhex lugaynaysaa. Soo qodob maaha. Deegaanadii Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa iska hor fadhiyo, technica dul wareegaysaa. Buuqna waa ka taaganyay Sanaag. Talaxumana waa kan ku daray ina yaroo cambaa geeyey oo comediana. Beelihii reer Sheekh Isxaaqna qaylaa ka taagan oo cid rabtaaba ma jirto, oo isagaana ka dalbanaya maalin walba meel maruu saciimkoodii rasaaseeyo, maruu xisbigoodii ku qabsado, maruu caaqiladooda xidhxidho, maruu xamaal iyo xamuul ku qabsado. Eeg, waa xasarad socotaa. Odaygii markaa 80 jir, talaxumo, doqoniimo oo lagula talinayo iyo qalqaalinimo ku darsaday. Qalqaalinimaduna waa inaad fawda doorato. Waa 70 jir qalqaaliya oo bilaa talaa. Kan Sanaag baa ku helay xilka, waa qalqaali. Hadday cidi qalqaali tay, yani dictionaryga loo eegayo waa Ciro. Qalqaalinimo waa ta ku kaliftay Muuse 2 kilomitir kuu soo lugaya, xabad ka durrid. Haddana markuu 30 minit soo lugaya, isagii carruurtiisa albaabka ka kala xidho, miyaanay qalqaalinimo ahayn? 11 caaqil oon Siyaad Barre xidhin xidhxidh, miyaanay qalqaalinimo ahayn? Ciyaal waraf sitaa military geli, miyaanay qalqaalinimo ahayn? Haadhe oo haddana maya dhe, miyaanay qalqaalinimo ahayn? Waa qalqaalinimo, doqonnimo iyo talaxuma ay ku dheehantay. Qof qarin karaana ma jirto. Isagaa og caawa maaha Liibaan. Aniga Cabdiraxmaan waan isnaqaanaa, wuu ogyahay caawa Cabdiraxmaan ta haysataa. Marka Cabdiraxmaan waa dead man walking. Qaranka ma badbaadsanaa? Dowladnimadii ma badbaadsanaa? Jamhuuriyaddii ma badbaadsanaa? Doodaasaa inoo tala reer Somaliland iyo Sheekh Isxaaqba. Aadna waan idiin salaamaya.
Liibaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Liibaan abwaaye waa hadashay u kaadi. Liibaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddaad time heshid, su-aalo badan baan qabnaa, maalin inaad Twitter spaceka noogu timaada arrintaas baan rabaa. Waa mahadsantiin.
Waa diyaar, insha Allah, dhib ma laha.
Naadiya, sii daa.
Luuqan kasoo wada.
Liibaanow, sidee baa loo badbaadin karaa Liibaan? Anigu anoo ka faa'iidaysanaya, walaalo, sidee loo badbaadin karaa tayaxumadani? Ma asaga wax ka soo arooraya mise waa cidda ku xeeran waxaanu samaynayaa?
Ilaa adeer, shimbirbe shimbirkiisuu la duulaa. Haddaad shan dumara la socoto oo ay masaajidka iyo maxaadirada ka qayb galaan, dee waad ka qayb gelaysaa. Hadday habeen walba aroos tagaana, soo baxba halkanaa shidan baa lagu leeyahy. Marka waxaa tun bay asxaabtaadu tahay. Marka Cabdiraxmaan baa tala xun, waxaa fadhiyaana waa ciyaal. Ciyaalna dee tala ciddii ka sugtaa wada waa nin waalanba, waana ciyaal qalqaaliya kuwan. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum. Liyon, waxaan ku weydiinayaa ciidamada inuu kasoo saaro xuduudaha seed u aragtaa, iyagoo dadka reer Awdal cashuurta bixiyaan?
Oo eeg, talada ciidanku Somaliland oo dhan ba isla qaraysa inay qalatay. Musabix inuu ciidan geliyay dee caadi bay ahayd oo 150 Gorgor iyo Harimacada ciidankii markiiba rasaas ku bilaabay, daaqadahana la iska tooganayay. Mashruuc qufulan oo G21 iyo Jabuuti iyo China u ahaa iyo Geeska Afrika oo dhan. Laakiin isaga afar ciyaal oo warab sito yidhi xeerkaa waanu diidanay, sabab military loo geliyaa ma jirto. Waa waxa weeye talaxumo haa iyo maya kala yidhi, uu ku daray talaxumo.
Waa insult to injury. Wana dee tacaawa halkaa dhigtay ee ka dhigtay dead man walking, nin dhintoo socdaa.
Yaa kale? Yaa kale?
Asalaamu calaykum.
Alaba sii daa.
Aad baan idiin salaamayaa. Maxaan ku dhahdaayey Liibaan, su-aashaan raba inaan weydiiyaa waxay tahay reer Awdal ambaba gobolka Awdal, ciidanka militariga waxaynu arki jirnay markay banaanbaxayaal dhacaan ciidan booliisa oo maxaan ku dhahdaayey dadka banaanbaxaya ee rabshadaha inta badan booliis iyo xase loo adeegsan jiray. Ciidanka militariga ee loo adeegsaday gobolka maxaan ku dhahdaayey Awdal, see u aragtaan? Ambaba gobolka Awdal hadday ku istaagaan oo hadda ay jabhado samaystaan ay ku istaagaan, annaga military baa lana geliyey oo maxaan ku dhahdaye, sow xaq oo ma laha inay banaanka istaagaan? Waayo sabab dee booliska waxaa loo ciidanka militariga waxaa loo adeegsadaa furimaha, xuduudaha waxaa la geeyaa meelaha.
Maxay tahay wixii loo adeegsado waynu garanaynaa.
Ha, waa su-aasheedu waxay tahay ree Awdal xaq ma u leeyihin inay banaanka istaagaan? Waayo sabab military baa la geliyey.
Reer Awdal cidda gelisay waayo waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland loo la doortay. Madaxweynahana taladu way u hagaagtaa ama way ka xumaataa. Banaankana de waxay u istaagayaan, dalkaabay xukumayaan. Xisbiga Kulmiye madaxweyne ka noqonayaan, dalkana iyagaa xukumaya. Shalayna 8 sanay xukumayeen. Marka ciddu Daahir yaa la dhameeya ma banaan bay u baxaysay? Maya weeye. Marka mashruuca aad wadato ee hartiyaysan inaga daa. Hartina yani Gadabuursina Daarood caqli uma aha, soo Hawiyana caqli uma aha, iyagaysu caqliya. Yani waa ceeb iyo cay inaad tidhaahdaan Daarood iyo Soomaali weyn baa u caqliya oo waxa u caafimaad iyo dawadu Gadabuursi liqayaanu siinaynaa. Waa idinku doqoniimo, waana caayaysaan reerka. Markay tiina noqon weydana waxaa odhanaysaa waan garanaya Gadabuursi inaad dad jilicsan ahaayeen, waan garanaya damiir lahayn. Halkii baa la soo fadhiisanaysaa. Marka adigu goormuu Daarood iyo Hawiya noqday dhigtoorkii Gadabuursi? Hadday kaba soo qaad way bukaan, goormaa dhigtoorkiinii noqoteen? Goormuu qabiil qabiil dhigtoor u noqday? Gadabuursi waa Daahir Yaalo 8 sano dalka xukumayu, Siiraaya ka qaylinayay, Liibaano Riig ka qaylinayay, saakana Ciraa laga qaylinaya, waa madaxweyne qaran. Laakiin munaafaqada Soomaaliya ee dhex ordaysaan iska daaya, Ilahayna ha u cadhaysnaanina. Nabadgelyada Somaliland taalana Ilaahay baa bixiya. Anigana ha inay dhex carartaan oo Garxaj Islaam la bax, Garxajis caqli u noqotaan. Eeg, dad lagu guuro dadku maaha. Daaroodow, haddaad cid caqli u tahay, idinkii Hawiya caqli isu noqdo oo dowladdii cashuurtii nidaamka isku darsada. Waa isku darsan weydeen. Caqliga cid kale u keenaysaa waa maxay? Caqliga kala saari waayey Majeerteen iyo Dhulbahantoo dowlad wada dhistay oo shalay wada dagaalamay, saaka kala yaaceen, ayaa doonaysaan Gadabursina kula talisaan. Meeday hartinimadii, kablalaxnimadii meeday, daaroodnimadii meeday? Soo dinka Xamar u kala dheereeya, Hawiye u kala raaca. Caqliga cid anigana igula talinaysaan shalay tole Muuse Biixi, Gadabuursinaha saaka kula talinaysaan. Nimanka geniuska ee aqoon-yahanka caqligood iyo garaadkoodu sarreeyo ee Daarood Ismaaciilo, walaalayaal, caqligaa idinku iskula taliya. Kablaxlinimadii meel kaga warrama, huwanimadii shalay aad Laascanood ku gubteen meel kaga warrama. Mee Dhulbahante? Mee Majeerteen? Halkuu xaalkiinu maraya? Walaal, idinkaa xal u baahan. Inaad Boorama xal keentaan looma baahna. Daarood Ismaaciil isagaa xal u baahan, Hawiyana isagaa xal u baahan. Caydiidna gale, Carimahadina garle. Hawiye iyo Amisom ciddii kala saaranaydna waa loo baahanye. Gartan aan nala dhex ordaysaan ee habeen iyo maalin abartanka noola fadhidaan, walaalayaal, tala idinkaaba tala u baahane. Liibaan suga intaan idinla talinayo. Laakiin cid kale Gadabuursi iyaga aqoon leh. Daahir Yaal iyo Gadabuursi iyagaa idinla talin doonaa. Gadabuursi dabadii dad dabba maanaan shidan, waxaa la yidhi Daahir dabadii dabba maanaan shidan. Marka waa tala qabeen tuu Isaaq oo dhan ku kala hayay Gadabuursi weeye. Habeen baanay madaxweyne heleen, habeenku Daahir Yaala fadhiyey. Jamhuuriyadduna waa jamhuuriyadoodii. Talada Gadabuursina waa taanu ku kala badbaadno. 2000 oo wiil anagoo iska dilay Boorama noogu yeedheen, qarankay dhisteen. Habeenku Daahir joogayna hirdiyeysaa ma aysan jirin. Iyagaa leh xukunkana iminkaa lagu yeedhina, Kulmiyaa loogu yeedhaya. Dadka dhisayana anaa ka mid a, waana madaxweyne. Ma nin madaxweyne cararaad aragto meel kala taga, xagguu tegaya? Maxaad u haysaa? Ma Garowaad meel uga banaynaysaad madaxweyne uga haysaa? Ma Maxamuud Subeer iyo Jubbaland baad madaxweyne uga haysaa? Ma Hawiyaha Xamar nukaalaad meel uga haysaa? Maya weeye. Gadabursi waa meeshiisii ninaad leedahay gurigiisii ka soo bax oo Daahir Yaalo ii kaalay oo madaxweynenimada iska casil. Maxaad u haysaa? Ma wasiir mise ku-xigeen? Waar khajila Soomaaliye, khajila, mid walba in gubtaa taalee. Halkan hadduu Soomaaliya isku laysay, Amisom baa 50,000 oo qof Hawiyaha ka dishay. Shalay baynu daawanayna Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen dhexdooda inta ku dhimataynu garanayna. Dhulbahantanimadii iyo hartinimadii meel kaga warrama. Meeday Puntland?
Meeday Waqooyi Bari? Yaa aqoonsan Waqooyi Bari oo Daarooda? Kii dhisanaya ku dhintaa diiday, idinkaa madaxa iskula jira. Hawiyaha u yaacdeenna waabuu aqoonsan waaye Waqooyi Bari. Puntlandna waa col, odayga Jubbalandna waa isu tiraya. Marka horta caqliga aad la imanaysaan Somaliland iyo qabiiladeeda, walaal, koonfur ay ku kala baxa. Anigu haddaan caaqilkii Geeska Afrika ahay, intaasaan idin leeyahay. Tala qabeenna waana taladayda qaata. Caqligaa ku kala baxa oo cashuurta isku darsoo dowladnimo dhista. Marka ama Garxajis u khakhaayira, ama Gadabuursi u khakhaayira, ama cid kale u khakhaayira, dadkana kama caqli badnidine. Iska fadhiya, wax la wada fahansanyay. Intayse soo qaawisaan oo maralaan ku timaadaan baa odhanaysaan tala aanu wadnaa. Dee waa qaawantiin baanu idin leenahay. Soomaalidana dhex cararaysa waa qaawantiin baanu idin leenahay. Walaale, marya xidha. Ceebna wey qof islaamiya inuu isa soo qaawiyo. Waa isqaawintani. Taageeridna maaha, xuquuqul insaanna maaha, dowladnimona maaha, midnimona maaha. Midnimada Harti laga waayaad Soomaali weyn ka daydayaysaa maxay tahay?
War halkayga
Jeerteen iyo hooyo wada dhashay oo kabla laxaa laga waayey aad Soomaali ka daydayaysaa. Walaalayaal, habeenkiina sukaay soo qaawina, maalintiina sukaay soo qaawinine. Weliba habeenkii waaba mugdiyo, dee qaawanidiina arki mayne. Islaam baa tiina, cawradiina qarsada. Waxaas waa ceeb. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta Liibanow, saa inaa ulaashi waa sax. Sababta kuu sheegaya, qool kasta oo Sabaroon leeyahay iyagaa saaran. Eeg, reer Qaatubaa saaran, reer Puntland baa saaran, reer Puntland ma arag, reer Qaatuba horta u badanba iyo reer Soomaaliya. Waxay ka shaqeynayaan burburinta Somaliland iyo burburinta Breboreba labadaba. Horta si fiican oo hadashay, qacaasa ku ficnay, qacdaas way ku ficnay, qac baan ka yeertay. Qolkaas waa saaran yihiin. Haa, hubka qaata, Samaro way hurdaan, Samaro waxba dagaalami karaan, waa Hindi, waa taagan yihiin, waa Hindi. Ujeedadoodu maxay tahay? Waxaan haslayaan wey Saaqan walaala qabyaalad baa baabiisay dhexdooda. Haa, Garxaajis Habarawal.
Hal su-aala u taalla. Samaroon waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay, ka berrina wuu noqonayaa, xukunkana waanu wada leenahay. Maxay ugu yeedhaysaa? Ma madaxweynaha Jubbaland baa ugu yeedhaysaa? Ma baarlamaanka Daahir hebel Yalaxow oo halkaa kale Xamar unukaale? Ma Hawiyay noqonayaan abtirsiinta ka bedelaysaan? Ma Daarood Ismaaciil bay noqonayaan? Ma odayga awowga iyo hedhuxusha ku gubaya Kismaayo ay la gubaan? Ma Maxamuud Saleebaan iyo waxay u kala gar qaadaan iyo Dhulbahante? Ma Warsangeliba iyo Maakhir bay u kala gar qaadaan? Xaggeed ugu yeedhaysaa? Xaggee loo socdaa? Aa u yeedhaan oo idinku caqli noqotaan. Caqligana Gadabursi ku caayaysana waa xayawaan ma kacayaan. Idinku maa ku kala baxdaan? Eeg, dadku waxay yidhahdaan "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiyaha qaniina. Gadabursi waa aqoontii ummadda Soomaaliyeed, waana tay nagu kala hayeen annagoo cawaano 2000 oo wiil isku dilay ay noogu yeedheen buurta Sow iyo Samo Buura Masinjiga Samaroon Siciid. Kulle aadamana qalad, qaladku wuu dhacaa. Maxamuud Saleebaan baa la iska dilaa, baytari baa la isku guraa Xamar oo 2000 oo waxa ku kala maqan 5000 oo wiil Hawiye dhexdiisa. Qaladku wuu dhacaa. Eeg, New Bolisku ka dhacaa oo deegaanku ka dhacaa oo Soomaalidu ka dhacaa oo ummaddu way dhacdaa. Xalkii baanu raadinaynaa. Haddaydan xal haynin haddaba, Ilaahayna ha u cadhaysnaanine, nabaddana ha u cadhaysnaanine. Samayska Ilaahay dadka laguma qabsadee. Nin walowba taada ku foof. Caydan Gadabuursiye markay kici waayaanna aa odhanaysaan waa xafajelay ee halkaan idaacadaha idinka dhegaysto, marka kalena odhanaysa waa haliyey oo qarankii Soomaaliya iyagaa.